Dugsi Qur-aanka Kariimka oo hoyga barbaarinta qof kasta oo muslim, waana meesha ilmuhu marka uu gaaro inuu hadli karo looga bilaabo barashada Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Subaxii hore ayaan booqday xaafadda Hayaaba oo dhacda Koonfur bari Boorama, waxaana noo kuurgalay goobaha ay ardaydu ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Halkani waa waab yar, waxaana ku jira arday yaryar oo qur-aan ku baranaysa. Mulcaamad qur-aankan waxay ardaydu ku dhigtaan loox oo xilligan ay yartahaba inaad Boorama ku aragto dugsiyo qur-aanka lagu baranaya loox, marka laga reebo dhulka miyiga ee ka durugsan magaalada. Sawaxankan ay carruurta yaryar ku subcinayaan Qur-aanka Kariimku waxay dib ku soo xasuusanaysaa barashada qur-aanku ay ku soo dhigteen loox dad badan oo inaga mid ah. Maxamed Xasan Saalax waa oday waayeela, waxaana uu ka mid yahay ardayda Qur-aanka Kariimkani ku dhiganaysa waabka, waxaana kala sheekaystay barashadiisa Qur-aanka Kariimka xilligani.
Muddo intee leg imikaad barataa Qur-aankan Kariimka?
Qur-aanka Kariimka imika waxaan joogaa waa suuradda la yidhaahdo Yaa Ayuhal Mudasir.
Yaa Ayuhal Mudasir.
Ayaan joogaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan ka soo qaaday amaan ka soo qaaday.
Amad jiska koowaad baad ka soo
Jiska koowaad baan ka soo qaaday. Haa, kii labaad.
Kii labaad baa
iyaan ku hadda ku socdaa.
Haye.
Wakaa.
Ilaa inaad dhamaysaad ku
Inaan waxaan ku talajiya haddii Ilaahay igu simo oo waqtigu intuu gaadhayo inaan dhigtoonan dayn baan ugu talagalay.
Oday Maxamed Xasan Saalax waxaan ka codsaday inuu ii akhriyo aayaad ka mid a aayaadka Qur-aanka Kariimka ee intii uu joogay waabkani uu bartay.
Bal aayad ka mid a aayadaadkii Qur-aanka Kariimka ee halkan aad ku baratay anigiyo daawadayaasha bal noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذين فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Caqabadaha ardaydani baranaysa Qur-aanka Kariimka ku xeeran ma aha mid yar. Waabkani hoostiisa ay ku dhiganayaan Qur-aanka Kariimku ma aha mid celinaya qorraxda, dhaxanta iyo roobka, taasina dhibaato badan ayay ku keentaa joogtaynta duruusta halkani ka socotay, sida uu sheegay Macalin Cumar Yuusuf Sharmaako oo bara ka ah mulcaamadan.
Waxay ahayd dee baahidaydu wataada muuqato aniga ku dhigaya, maxay ahayd inay waabka.
Waabkaas.
Haa, inaan ku dhigaya.
Ka waran roobku do saamaynta leg ayay idinku yeelataa barashadiin Qur-aanka?
insha Allahu dee Saameynteedu wallaahi waa in badan. Markaa maxay ahayd inay kolkaan dee roobku darooro waan ee casharkan dhiganayno waan sii daayaa. Ya.
Waad fasaxdaa.
Waan fasaxaa. Kolku waa uu qaadaan, haddana ay soo noqdaan oo yar dhigaa. Ya, iyo kol dee maalintaabay ku habsaamaan oo dee sidaaba cashirkii ay ku seegaan. Ya, markaa dee waxaan u baahannahay in Ilaahay dee wax lanoo qabta iyo Laydin taro.
laydin taro. Madarasada kale.
Madarasada ama masaajid ama jiikad.
Ardayda ma gelinka hore oo keliya taa wax bartaa?
Meel labada gelin baa waan baraa.
Gelinka dambe.
Gelinka dambe iyo gelinka hore.
Maasha Allah.
Marka laga yimaado inay ardaydu waxay ku baranayaan waab duruufaysan, waxaa jira dhibaato kaloo haysata bulshada ku nool xaafadda Hayaaba, taasoo ah inaysan u dhoweyn goobaha cibaadada sida masaajidda, sida ay sheegeen waayeelkani.
Waanad arkaysaan oo de xaalkeeda waad arkaysaa. Kow, masaajid ma lihin.
Intuu idin jaa masaajidka idinku
Miskiidka noo miskiidkaan ku cibaadaysano nooma dhow, waa qarka.
Xageed ku cibaadaysataan?
Xaafadda dhexdeeda.
Xaafadda dhexdeeda.
Xaafaddu masaajid ma leh. Masaajidka iyo madrasadaba horta mudnaanta koowaad la siiyo. Marka labadaasaan
Masaajidka idinku dhow intuu idin jaa idinka?
Wuxuu loo jiraa 2 kilomitir.
2 kilomitir. Waa xagga qarka magaalada ayaad u
Haa, beerta Cali Afaan iyo kaa Maalidiin.
Kaa Waalidiin.
Marka jamcadda mooyaane dee waqti kale ma hayno.
Salaadaha Halkan ayaad iskaga tukataan?
Ma tegina. Haa, marka waxa weeye qolkaa dee qofkii masaajidku ka dheeryahay maama roob baa daaya. Marka roobkaas waa kala xidhamayna. Marka ila masaajidka oo masaajidka iyo madrasadda baa codsiga ugu horeeya.
Si kastaba ahaatee, waa arrin indhaha laga qarsan kara in qaybo ka mid a Boorama weli ardaydu waxay ku baranayaan waab duruufaysan. Bulshada halkan ay ku noolna weli ay baadigoobayaan goobihii cibaadada, waana arrin u baahan in hoos loo eego islamarkaana wixii la tari kara la taro. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.